Shirkadda Telesom ayaa maanta daahfurtay adeeg cusub ee Waafi. Adeegan Waafi oo ah adeeg casriya oo kuu suurtagelinaya in aad hal meel ka wada hesho dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Telesom bixiso, sida adeega Saad, adeega xawaalada Taaj, baanka Daarasalaam, wicitaanka telefoonada haddii dalka dibadiisa joogtid. Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta shacabka ee shirkadda Telesom, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xogayaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, boodhka shirkadda, saamileyda shirkadaasi, marti sharaf kale iyo shaqaalaha shirkadda Telesom. Waxaana ugu horeyn adeegan faahfaahin ka bixiyey Cabdisalaan Ismaaciil Nuur oo ah agaasimaha horumarinta ganacsiga ee shirkadda Telesom.
Adeegani magaciisa waxaa la idhaha Waafi. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement haddaan ku soo koobo, adeegyadii financialka iyo callka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka Daarasalaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeegga Saad, kuwii aanu adeegyadii aanu ku fulinaynay callka iyo datada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama groupka Telesom oo goob qura laga wada helayo.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid.
Waxaan runtii ku kalsoonnahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, xidhiirka iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa macaamiisha shirkadda Telesom ee mar walba na garab taagan, naguna kalsoon, runtii xiisana u qabta una haysa in adeegyada aanu soo bandhigno ay isticmaasho. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ee 2da sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daah furayno. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo oo ah mid tiknolojiyadda ku dhisan inaynu sii anba qaadno.
Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, ayaa isaguna geestiisaas halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaanu ku ammaanay shirkadda Telesom horumarka ay ku tallaabsatay.
Marka maamulka Telesom iyo dhammaan shaqaalahooga waxaa leeyahay aad baad maaragtay hambalyo, waayo adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo waxa la yidhaha cashless society.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo saamileydii shirkadda Telesom.
Waxaana keenay maanta adeegan aynu ka hadlayno waxaan la yidhaahdo maamul wanaagga. Maamul wanaaggaa keenay.
Kala dhaafo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku tallaabsatay waxaa ka mid ahaa Saadka. Waxaan xasuustaa Saadka markii muxuu ahaa Bill Gates uu soo hadal qaaday inaynu nahay wadamada waddan aan la aqoonsanayn oo haddana xagga tiknolojiyada horumar ka gaadhay oo cashless economygii ugu horreeyey bilaabay.
Doorashadii noo qabsoontay 2017-kii Telesom hormood bay ka ahayd. Waxaana filayaa kaalintaa lagu soo awardka lagu soo siiyey Cabdikariin inay ka mid ahayd shaqada ay u qabteen commissionka doorashooyinka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.